Raxmaan Raxiim. War murtiyeed. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2024-ka. War murtiyeed arar. Bahweynta waxbarashada dalka waa udub dhexaadka bulshada, waxayna aasaas u yihiin dib u soo kabashada dalka, amniga, horumarinta bulshada. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay iyada oo dalku uu ku jiro xaalado adag oo iskugu jira colaado iyo dhaqaale xumo. Ujeeddada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaamacadahaas u aasaaseen waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ka saaraan jahliga, colaadda, soona saaraan aqoon-yahano dalkooda iyo dadkooda wax tari kara. Jaamacaduhu waxay soo saareen aqoon-yahano tayo sare leh oo adeegyo muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku diirsatay, waxayna ka soo shaqeeyeen welina ka shaqaynayaan duruufo adag oo iskugu jira kuwo dhaqaale iyo amni darro. Waxay mudan yihiin ammaan, bogaadin iyo garab istaag weyn ee uga yimaado dhanka bulshada iyo dowladdaba. Jaamacaduhu waxay wax baraan boqolaal kun oo arday Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalka. La'aantoodna mustaqbalkooda iyo kan dalkuba mugdi geli lahaa. Qaar badan oo ka mid ah waxay helaan deeqo waxbarasho ay ku dhigtaan waxbarashada. Waxay kaloo sameeyaan cilmi baarisyo iyo adeegyo bulsho oo lacag la'aan ah. Waxay kaalin mugle ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelladu ay ka soo gaarto abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha dalka ku soo noqnoqday. Intaas waxaa dheer, jaamacaduhu ay yihiin shaqo abuurayaal shaqo siiyey dad badan oo bulshada ka mid ah. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed waxaanu ka filaynay inay mudnaan gaara siiso jaamacadaha iyo guud ahaan bahaweynta waxbarashada dalka. Caddayn iyo sixid. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeedba u sheegayaan inaysan marnaba ahayn canshuur diide, una hoggaansan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxayna caddaynayaan in dacaayadaha raqiiska ah ee baraha bulshada dhex maraya aysan sal iyo raad lahayn, ayna yihiin jaa'ifo meelka dhac ah oo loola bareeray xarumaha waxbarashada iyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta bulshada. Cambaarayn. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay si xoog leh u cambaareynayaan arrimo ay ka mid yihiin in ciidamo hubaysan oo sheeganaya inay canshuur raadinayaan loo soo diro xarumaha waxbarashada, lana qalqalgeliyo ardaydii, macallimiintii, howlwadeennadii kale ee jaamacadaha. In dad mas'uuliyiinah dowladeed ah ay adeegsadaan qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo ujeedkoodu yahay inay dacaayad iyo been abuura ka faafiyaan jaamacadaha dalka ee wakhtiga badan soo geliyey waxbarashada. Baaq. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, maamulada degmooyinka iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed inay cagajuglaynta iyo qalqalgelinta laga daayo xarumaha waxbarashada jaamacadaha, mar dambena aysan ciidan hubaysan u.
U adeegsan, maadaama xarumuhu waxbarashadu ay yihiin goobo ka caagan hubka. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa haddii ay sii socdaan xadgudubyada aan kor ku soo xusnay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga jawaabayaan carqaladeynta goobaha waxbarashada. Codsi. Ugu dambeyn, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Guddiga Arrimaha Bulshada ee labada gole ee baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha inay si degdega u soo farageliyaan arrintan sidii xal munaasib ah looga gaari lahaa. Wabillahi towfiiq.
Ugub ku ah xarumihii waxbarashada ee soo bilowday xilli hore ee duruuf adag ku soo shaqeeyey, mudnaane abaal iyo ammaan in loo celiyo, in lagula kacay habdhaqan aan wanaagsanayn oo hay-adihii ilaalin lahaa ay maaragtay ay xadgudub ay u geysteen xarun ay joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn, dad maamulka yaqaano, dadkii kobcinaya garaadka ardayda Soomaaliyeed waxsan sheegga ahaa ee kobcinaya garaadkooda, dadka barayay muwaadiniinta ay hayaan ee ardayda Soomaaliya xuquuqda iyo waajibaadka ee muwaadinnimo ee uu dalku ku leeyahay. Halkii ahayd meeshii laga wacyigelinayay dadka ee laga baraayay waxasan iyo waxsan sheegga ayaa waxaa loola yimid dhaqan aan wanaagsanayn runtii. Hay-adaha waxbarashadu waxay ahaayeen ay ku soo bilowdeen ayna yihiin kuwo bulsho oo bulshadu ay aasaastay xilli aysan jirin hay-ado dowladeed, duruuf adag ku soo shaqeeyey, ogaalka iyo anfaca waalidka Soomaaliyeed iyo barayaasha Soomaaliyeed iyo maamulayaashii ay isu geeyeen wax alle waxay hayeen ayay ku socotay. Ma jirto miisaaniyad qaran oo lagu taageero ayaga, iyagoo xaq u lahaa in maaragtay ay helaan. Sidoo kalena waxyaabaha ay bixiyaanne manfacoodii dib loogu soo celiyo aysan jirin. Ayaa haddana intaa waxaa dheer habdhaqan runtii argagax leh oo loo geystay xarumaha waxbarashada. Taana waxaan ka soo jeedinaynaa aragti ah in la saxo qaladaadkii dhacay. Xarumaha waxbarashaduna waxaa maamula dad wax yaqaano, xuquuqda dalka uu ku leeyahayna yaqaano, si asluubeysan oo nidaamsan wax loo weydiin karo, laganana doodi karo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oon ogeysiinaynaa madaxda sare ee qaranka in arrimahaas ay dhib u yeeshaan, fiiro gaarana ay u yeeshaan, ayna soo noqon qodobada noocaas oo kale ah. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ehelka aqoonta iyo xarumaha waxbarashadana waxay u baahan yihiin ixtiraam. Xarun kasta waxbarashana horteeda waxaa ku qoran halkudhig ah "Xurmee aqoonta iyo ehelkeeda", oo looga jeedo dadka ku jira xayndaabkaas ama xaramkaas jaamiciga ama xaramkaas waxbarasho oo runtii mudan daryeel gooniya iyo habdhaqan wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa bayaankii meeshaan laga soo jeediyey ee bahda tacliinta sare ay soo jeedisay iyo annagoo isku wada duuban aan la qabno in uu hirgelo, lagana soo jawaabo insha Allahu tacaala. Ficilada noocaas oo kalena inay soo noqon rajaynaynaa. Aadaa umahadsantay.
Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, dalladaha waxbarashada dalka, ururka macallimiinta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada. Waxaan halkaan iskugu imaanay culeys iyo carqaladeen loo geystay goobaha waxbarashada qeybo ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay, oo aan aad uga xunnahay in dowladda Soomaaliya meeshii laga rabay bahda waxbarashada iyo bahda arrimaha bulshada ka shaqeysa inay garab istaagaan oo ay kaalmeeyaan oo horumarinta adeega bulshada ay nagala shaqeeyaan, in arrimahaas oo kale ay dhacdo wax aad looga xumaado waaye. Goobaha waxbarashada waa goobo ka caageen hubka, waa halkii ardayda iyo dhalinyarada iyo ubadkeena lagu barbaarinayey, waa halkaan ugu sheegaynay in falalka guracan iyo fawdada in la iska dhaafo oo dadka waxbartay iyo bulshada lagula macaamilo dhaqan wanaagsan. Arrintaas baan maanta iskugu imaanay halkan inaan ka dhiidhino. Madaxdana sida igu dhiidhiyeen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan baaq aan u dirayno guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxda sare ee qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra-iisul wasaare Xamse, wasiirka waxbarashada Oo dhammaantoodba meel walba goobaha fagaaraha iyo goobaha waxbarashada ka sheego inay bahda waxbarashada ka mid ahaayeen, muddo dheer waxbarashada ka soo shaqeeyeen, duruufihii lagu soo shaqeeyey og yihiin, horumarka iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan xalfadaha ka sheego. Waxaan rabnaa intii wanaaggeeda ee xalfadaha iyo munaasabadaha aad ka sheegayseen inaan ficilka dowladda ka aragno, oo dowladdiina inta ay joogto mas-uuliyiinta aad tihiin bahda waxbarashada aad garab u muujisaan, aada horumarka waxbarashada nagala shaqaysaan, dhibaatada iyo xadgudubyadana la joojiyo. Waxaa aad ayaan darro u ah xilli idinkoo saddexdaas mas-uul hadda aan sheegay iyo inta la midka ah oo aad bahda waxbarashada ka mid aheedeen in carqaladeen iyo waxyaabo aan hore u dhicin ay xilligan dhacaan. Aad baan oga xunnahay. Waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda in arrintaas si deg deg ah ay muxuu ahaa ay u qiimeeyaan, dadkii ka dambeeyeyna lala xisaabtamo. Sidoo kale waxaan baaqa u jeedinaynaa guddiga adeega bulshada ee labada aqal ee baarlamaanka oo ayagana hawshaan howlahoodii ay ka mid tahay. Waa ka xunnahay. Waxaan shaqo fiican u haynaa bulshada Soomaaliyeed oo ah waxbarasho, cilmi baaris, adeeg bulsho iyo wacyigelin. Dhaqaalaha iyo horumarka dalka ka muuqdo dadkii asalka u ahaa waa bahda waxbarashada iyo qeybaha kale arrimaha bulshada. Xilligii hogaami kooxeedkii oo duruufaha ay aad u adkaayeen ayaan soo shaqeynay. Waxyaabaha qaar oo hadda socda iyo waxyaabaha sidana loola dhaqmaayo kale ma dhicin. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay tallaabo sharciga ka qaado. Arrintaasee message-keena ugu weyn ahaa. Arrimihii aan adeega bulshada u haynayna horey ayaan usii wadaynaa, waan sii horumarinaynaa. Caqabadahan oo kaleetana ma joojinayaan, laakiin hadday soo laalaabtaan waxaa dhici doona in bahda waxbarashada tallaabo weyn ay ka qaado. Sidoo kale carqaladeynta iyo fowdada goobaha waxbarashada waxay keeni kartaa in ubadka ay waxbarashada ka cararaan, goobihii waxbarashada qalqal iyo amni darro laga dareemo, dhalinyarada ay tahriibkii iyo wixii aan ka wacyigelinayna ay sameeyaan, waxbarashadii gudaha oo aad u soo xoogeysatay horumarkeeda iyo tayadeeda iyo tacliintiiba ay kor u xoogeysatay, oo hadda ardayda Soomaaliyeed aysan aadba u aadin dibadaha inay aadaan, xitaa dadkii awooday kuwii scholarshipka heli lahaa ay dalkooda inay wax ku bartaan jecel yihiin. Taasna ay bahda waxbarashada ka shaqeeyeen horumarkaas inay istaagto, dadkii waxbarashada dibadda ay u haajiraan, iyadoo culeysyo kale oo muxuu ah arrimaha sharciyada iyo tacliinta sare ku saabsan ay iska jireen, oo haddaba sanadkii u dambeeyey culeys badan jaamacadaha iyo ardaydii jaamacadaha ku biiraysay ay aad u yaraadeen, in haddana arrimahan oo kale ay dhacaan waa ka xunnahay. Wixii dowladda ay uga baahan tahay bahda waxbarashada waxay kusoo macaamili karaan sidii sharciga ah, sida caadiga ah ee loo macaamilo. Dad aqoon-yahano iyo muxuu ahaa maamulka yaqaana waay bahda waxbarashada, waa kanaladii loo baahnaa in loo soo maro. Intaasaan baaqaasaan diraynaa. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kale oo maalmahan o dhan na soo gaarsiinaya walaacooda iyo arrintaas siday uga xun yihiin, waa u mahad celinaynaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta, howlwadeennada kale sida ay arrintan uga dhiidhiyeen. Waa wax bulshada oo dhan ay aad uga xumaatay, keligeen ma aha. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay iyo bulshadaba hala isdejiyo. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladda ayaa insha Allahu arrintan wax ka qaban doonto. Heerarka kala duwan ee dowladda, wasaaradaha, maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka la macaamilo jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada, waxaan u sheegaynaa si wanaagsan oo sifo sharca inay kula macaamilaan, inaysan muxuu ahaa carqaladeen iyo cagajugleyn aysan la imaanin ayaan rajaynaynaa. Marka waa aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadaha dalka iyo bahda waxbarashada oo mar walba u taagan horumarinta dadka iyo dalka. Waxaan warkayga kusoo gebagabeynaya inaan u mahad celiyo media oo ayagana jiheynta bulshada qeyb weyn ka qaadato. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada jihaysaan, u sheegtaan bulshada hawsha aan u hayno bahda waxbarashada haddaan nahay, la garab istaago, la muujiyo horumarka aan sameynay, bulshada la gaarsiiyo. Haddii waxyaabaha kaleeto bulshada ay nafarayaan oo inaan hormarino u baahan oo aan ka gaabin ay jiraan, iyadana naloogu sheego sida ugu fiican oo bulshada aan arrintaas uga horumarin karno. Wax walba oo horumarana waxay ku xidhan tahay bulshada iyo dowladda iyo xarumaha waxbarashada inay iskaashadaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee hawshaan aad uga dhiidhiseen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ka sugaynaa inay arrintaas tallaabo sharciga ka qaada dadkii ku lugta lahaa. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Goobaha jaamacadaha Soomaaliyeed oo askar hubaysan intay tagtay aysan si wanaagsan ula dhaqmin, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay halkaas uu ka dhashay argagax iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo cabsi ay ka dhalatay, waxbarashadiina meelaha qaarkood ay ka istaagtay. Arrintaas baa halkan u nimid. Haddaan nahay dhammaan bahdii waxbarashada, waxaan ku taageersannahay jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka mida qayb bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed qayb ka ah in falkii lagu sameeyey jaamacaduhu uusan ahayn fal wanaagsan. Waxaana la qabnaa dhibaatada gaartay iyo cabashada ay qabaan.
Waxaan taageersannahay in la badbaadiyo goobaha waxbarashada. Waxaan taageersannahay in wixii laga rabo jaamacadaha loo soo maro si sharciga waafaqsan. Waxaan taageersannahay in jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda waxbarashada lagula hadlo miiska, muxuu ahaa, miiska wadahadalka oo laga doodo wax alla wixii mas-uuliyadda oo ay leeyihiin, wixii waajibaad hoos saaran, wixii xuquuqaha ay leeyihiin, ee aysan noqon sheekadu inay ka bilaabato ama tilaabadu inay ka bilaabato askar hubaysan oo la geeyo jaamacadaha, ardayda oo la cabsi geliyo, waxbarashada oo la joojiyo, albaabada oo la jabiyo, inaysan ku bilaaban ee ay ku bilaabato wixii wadahadal, inay ku bilaabato miiska la isugu yimaado, sharciga dib loo fiiriyo, sharciga muxuu ahaa maamulka shaqada iyo shaqaalahana dib loo eego, sharciga canshuuraha dib loo eego, wax alla wixii suurtagal ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu hagaajinayo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo bahda waxbarashada gaarka ah, in muxuu ahaa looga wada hadlay miiska korkiisa, cabsigelinta iyo handadaadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo argagixinta laga joojiyo goobaha waxbarashada. Waxaan taageersannahay haddii laga joojin waayo arrintaa ayada ah oo meel dhexe intay dad ka soo hubka ka soo qaataan ay jaamacadihii waxaan sharci ahayn ula yimaadaan, waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha Soomaaliyeed, ayna noqon doonto waxay ka yimaada inay mas-uul ka noqon doonaan afcaasha noocaasa iyo ficilada noocaasa dadka samaynaya, inay mas-uul ka noqon doonaan waxbarashada Soomaaliyeed inay istaagto ama tayadeedu xumaato, ama haddii Ilaahay kuu run yahay ay noqoto goob aan si wanaagsan loogu maamulin, waxbarashadii la rabay aan looga helin. Marka sidaa awgeed waxaan digniin ka bixinaynaa haddaan nahay baxdii waxbarashada inaan lagu degdegin mar dambe, inaan lagu degdegin goobaha waxbarashada. Wixii laga rabana wasaaradda iyo sharciga, golaha fulinta ee wasiirada, xildhibaanada iyo baarlamaanada, guddiga adeega bulshada, wasaaradda ku shuqulla markaas hawsha laga rabo jaamacadaha, inay miiska inta wada fadhiistaan, shuruucdii dalka u yaallana lasoo qaato, haddii Ilaahay kuu roon yahay sharciga lagu maamulayo shaqada iyo shaqaalahana dib loo fiiriyo oo la dhowro xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Macallimiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Hay-aduhu waxay ku dhisan yihiin sharci, qodobo sharcihay ku dhisan yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wax badan bay dalka u qabtaan. Waxaan rajaynaynaa in la dhowro sharciga, in la ilaaliyo, laguna ilaaliyo inaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo goobtiisa waxbarasho iyo goobta ganacsiga inaan lagu xadgudbin. Waan taageeraynaa bahda jaamacadaha Soomaaliyeed, midowga jaamacadaha Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahdii waxbarashada, waxaan la qabnaa tilaabo kastoo ay qaadayaan. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.